Cagaha dhulka, Cabdiqaadir, oo layga qaaday, beerkan dhulka ku dhuftay. Aniga gurigeyga waxaa lay keenay anigoon caafimaad qabin oo xanuunsanaya muddo. Cabdiqaadir, oo markaan sidii aan u xanuunsanay, habeenkii waan ladnaaday. Guriga marka lay keenay, inantaydii yareed baan caaniyo wax iska siistay. Habeenkii anigoo xaaladii ku jira, habeenkii labaad.
Cagaha markaad soo dhufto cidba waxba ma arkin?
Ya.
Waxba ma arkin?
Maya, halkiiba dad baa iga qaaday, soo maaha? Anu miyirkayga ooma joogo, si aan haysma ogi. Habeenkii kale, Cabdiqaadir, oo waxaa igu soo baxday inaan cagaha ka kici kari waayo. Markaan dhaqaaq is idhaahdo, sidii ilmo yar oo kale aan faraha hore inta ku socdo aan dugdugdug idhaahdo, aan dhaco. Ilmo yar sidii hadda reedka baranaya ilmo yar oo kale aan socon kari waayo. Cabdiqaadir, oo habeenkii labaad anigoo socodkii la yaaban ayaa waxaa dhacday isla markiiba in haddana hadalkii uu iga soo bixi waayo.
Subxaan Allah. Haya.
Hadalkii baa iga soo bixi waayey. Jaarkaygii qof aan u yeedhaan waayey. Aniga nin guriga ii joogoon idhaahdo halkan bay xanuunaysaa ma jirto. Waagu wuxuu igu baryay, Cabdiqaadir, oo anigoon hadli karahayn, cagihii aan ka kici karahayn, gacmahaygu haddii ay dhaqdhaqaaq is idhaahdaan awood saasa aanay lahayn. Inantaydeer, Cabdiqaadirow, habeenka maalinkaa xafaayadda aan u xidhay waagaa ugu baryey, way ku saxarootay, way ku kaadiday, cid iiga beddesho ayaaban waayey. Waagu markuu baryey ee meelaha 11-kii duurnimo ay tahay, jeengadiina qoraxdu ay nagu qabatay, xaaladaydu xaalatu nafsi ay tahay, ayaa waxaa noo soo gashay inan guriga deriskayga.
Haya. Wallahi waa xanuun wallahi, guys. Wallahi waa xanuun wallahi. Marka kaftanka laga saara maaragtay dadka sheekooyinkan ku dhacaan dhibaato badan bay la kulmeen ama nacasnimaha sameeyaan, laakiin waa khaladaadkoodu way barteen. Yaa inaad idinku ku cumro qaadataan oo khaladaadkaa hadda dad badan oo geli lahaa ay ka joogsadaan baa muhiima. Hablihiina yaryar inaad dhegeysiisaan. Yaa ku soco.
Inantiiba, Cabdiqaadir, oo ii soo gashay, waxay aragtay inaanan hadlahayn oon indhahaasun aan ka eegayo oonan u jawaabi karahayn. Lugahaygiibay, Cabdiqaadir, oo qabatay, lugihii ma dhaqaaqayaan. Gacantaa ku qabanayaa, soo istaag bay igu tidhi. Gacanta i qabatay, Cabdiqaadir, saa markaan u istaago saasaan iskugu guda dhacaya, markaaba fadhigan degdeg ugu noqonaya, waan isku dhacaya, ma tallaabsan karayo, ma istaagi karayo. Xaaladii anigoo sidii ugu jira, inantaydii yarayd, Cabdiqaadir, oo maalinkii waxaa ka bedeshay inanta xafaayadii ka bedeshay, inantii yareedoo xanuun ka qaadi gaadhay xafaayadii ay ku xidhnayd. Markii horena wadnuhu xanuunayo, wadnuhu daloolay, madaxeedu biyo kaga jiraan oo layidhi madaxa biyaa kaga jiro, waxay u baahan tahay in maxaa la dhahdaa qalniin madaxa lagaga sameeyo. Halkaa, Cabdiqaadir, oo markay marayso isla habeenkii kasii dambeysay, Cabdiqaadir, oo xaalad kale ayaa lay tusay. Inaan lugaha ka fadhiistay, inaan hadli kari waayo, meelo sokay noqotay. Sakaraad baan, Cabdiqaadir, oo aan noqday. Cid ii soo gashay ayaan waayey. Laba habeen iyo labadoodii maalmood baan guriga aan bastay aan ku dhex ahaa. Inan keliyatu ii soo geli jirtayna aanay ii soo gelin. Gaaja, Cabdiqaadir, oo guriga dhexdiisii igu qabatay. Xaaladii markaan ku jiray ayaa inantii maalin kale ay igu soo noqotay. Waxay igu tiri, walaal, dadkiinii aan kuu waco oon ehelkaagii kuula hadlo. Anigu markaa ma hadlaye, madaxaan saa u lulo iyo wac baan kuu waca. Markay igu tiri haye baan deeto kura madaxaan saa u lulo. Hooyadii bay, Cabdiqaadir, oo wacda, waxay ku tiri inantaadii halkan silic iyo darxuma ugu dhammaatay. Waxaan rabaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan aad habar yar u timaado. Waa dhalinyar weeyaan, way fududaatay. Inaad dee cafisaan aad u timaadaan baan rabaa. Inantiin idinkeedii ka dhimanaysaa, ilmo sidaasabay dhashay, ma maqasheen? Deet waxay dhahdeen waan maqalnay in ilmo saasa dhashay, laakiin gabadhaas annaga idinkay hadda agtiina ka nooshay, agteeda way ka dhimatay, ee habar taleefankeyga ammaan noo siiya. Hooyadii hadalkeeda, Cabdiqaadir, waan maqlayaa, sameecadda la ii dallacay anigu, laakiin ma jawaabi karo, ma hadli karo.
Haya. Anjiga noo buuxinaysaa, aad waa mahadsantihiin.
Haye.
Qaadiro, halkii markaan muddo aan sidii aan ahaa ayaa waxaa dhacday inay xaaladaydu, Cabdiqaadir, oo ay sii adkaatay, aan xanuunsaday, aan dhulyaal noqday, aan, Cabdiqaadir, oo sakaraaday, sakaraad inta la imariyey inaanaan hadlahayn iyo socodkii, Cabdiqaadir, oo meel sokay ahayd inta sakaraad la imariyo afku ii kala tegay, aan afka xunba ka keenay oo garabkayga midig mooyaane meel kaloo dhaqaaqayso oo i nuuxnuuxsanay si la waayey.
Subxaan Allah. Sorry, samuurada ka dhiga, guys. Sorry, samuurada ka dhiga. Dadku waxay sheekooyinka inoola soo wadaagaan inaan la damqanno. Hooyooyinkan waxaan odhan lahaa, haddii ubadku ay gafaan, yaan gafka lagu sii eegan, way sii fogaanayaan. Hadda nafteeda inanta halis ku jirta. Haye.
Cabdiqaadir, dadkii dariskoo dhan ba iskugu ka imiday. Waxaa laygu yeedhay dadkii, maxaa la dhahdaa, culimadii xaafadda waqtigaas, haddii masjidka kuwii imaamka ka ahaa yihiin, madaariska kuwii dhigay ayaa la iskugu ka yeedhay calashan xaaladda aan ku jiro.
Haye.
Qur-aan baa laygu akhriyey, cashar baa la ii tufay, dhakhtar baa la ii geeyey. Cabdiqaadir, oo dhakhtarkii marka la ii geeyey, shilin gurigeyga layga soo dhex saaro la idhaahdo maanta $10-kaa baa dee meel u yaallo dhakhtar lagu geyn karaa ma jirto.
Haye.
Dadkii baa haddana lacag ururiyey, dhakhtar baa la ii geeyey, emergency aa lay dhigay. Waxaa la yidhi waxaan de u qaban karnaa ma jirto gabadhan, xanuun kasta waan ka baadhnay, wax xanuunoo hayaa ma jiro, Ilaahay baa caafin doona, gurigeeda hala iskaga celi.
Haye.
Halkiiba aniga waxaa is agnaalnay, Cabdiqaadir, oo inanteydii yareedo xanuunsanaysa iyo anigiyo xanuunsanaya. Xaaladaydii way sii adkaatay, Cabdiqaadirow. Waxaan heer aan gaadhay in ehelkaygii marka ii imaan waayeen, Cabdiqaadir, oo dariskii inay ay igu dhahdaan dee qofkan ehelkiisiiba naceen, waalidkii dhalay hoosteeda kasoo qaadayba ay deeriyeen, maxaa anaga nagu mashquulnay inaan kolba dhakhtar usii wadnay, iyadii ilmaheeda nagu wada.
Haye.
Intaan xanuunsanaya ninkaygu ma imaado guriga, baa idhahda halkee ku xanuunaysa, igama soo ag wareego. Adduunyadiisaa u shidano, magaaladiisu iskaga jira, guriga hooyadii buu seexdaa, hadduu doono ka walaaladii buu seexdaa, inamadooda. Muddo ayaabaan, Cabdiqaadir, sidii ku xanuunsanayay.
Haye.
Haddaba xaaladaydu hadda intuu adkeyd, Cabdiqaadir, oo bilaabmaysa.
Ma intan wax ka adag?
Haa.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Hablow, waalidkiin maqla, waad maqlaysaan, oo caruurtiina dhegeysiiya sheekooyinkan oo idinku ku cimro qaata. Inta Ilaahay dhibta hadda ku jirta Ilaah ka qaado, intaan dhib arkinna Ilaahay subxaana watacaala wanaagga hagu wado. Intaa challenge-ga inoo buuxinaysana u duceeya inuu Ilaahay muraadkooga u sakhro. Hani Garaad, Marwiita, Maryan Ruun, dhammaantiinba.
Aamiin.
Haye.
Dhammaantiin waad mahadsantii walaal.
Haybadu. Haye.
Cabdiqaadir, oo muddo markaas sidii aan ahaa, waxaa dhacday habeen habeenada ka mida inaan anigoo gurigeyga sidii u dhex jiifa oo aniga ilmahaygii baan is ag jiifno, oo inan yar oo dariskii ay markaa la iisoo diro, laygu yidhi ilmahaas inantaa yar ha ku caawiso, gelina waxa barato, dee Ilaahay dartii inantaa yar ha kuu caawiso. Inaan, Cabdiqaadir, oo gurigeygii anigoo jooga aan jiifa aan kooma galo. Dhakhtar baa lay dhigay, Cabdiqaadir, oo koomadii kama soo bixin ugu yaraa toddobadoodii maalimood.
Haye.
Jidhkayga keliya ta xubinta dhaqaaqaysa waa garabkayga bidix oo, Cabdiqaadir, oo dhulka xataa lagu xejin kari laayahay oo iboodaya uun. Saa marka u qabo la israado qofka xataa markuu qabto gacantu ay la boodayso.
Acuudu billaahi.
Dhakhtarkii, Cabdiqaadir, oo iska qaada buu yidhi, anu gabadhan waxaan u qaban karaa ma jirto. Waxaan u malaynayaa inuu dee sakaraatu mowdkii hayo, Ilaahay ha u fudaydiyo, ha loo duceeyo. Gurigii baan, Cabdiqaadir, oo laygu soo celiyey, waan xanuunsaday, sakaraad baa lay tusay, Cabdiqaadirow. Koomadii marka aan galay aan soo miyir miyirba layga waayeen 7 habeen iyo toddobadoodii maalmood aan ku jiray intaa daris uun wax ii qabanayeen ayaa waxaa dhacday.
Haye.
Waxaa la yidhi gabadhani maba noola, way dhimatay. Sida ugu dhaqsiyaha badan waa in dee dadka derisku ay, maxaa la dhahdaa, dumarka derisku ay kafanka usoo diyaariyaan, in la maydho, de in la aaso. Waayo qof aan neefsanahayn oo naqaskiiba ku dhagan yahay.
Laleeyahay koomay ku jirtaa, ma noola gabadhani, waa in la aasa.
Yaa.
Ma noola gabadhani, waa in la aasa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Cabdiqaadirow, halkiibaa waxaa lasoo diyaarsaday, maxaa la dhahaa, waxaa la wacay hooyadii iyo reerkayga baa la wacay. Waxaa lagu yiri nintiinii way geeriyootay, sida ugu dhaqsiyaha badan inaad meydkeeda aasataan baa la rabaa. Ilmaheedii yaraana dee isagoo xanuunsanaya ku dul dhibaataysan yahay, kaalaya oo maciina.
Haya.
Reerkayga, Cabdiqaadir, oo iyagoon ogaanin inaan ogaanin, gaari bay isku soo wada gureen. Waxay soo qaateen jignayaashii aniga laygu aasi lahaa, xabaasha laygu qodi lahaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya.
Halkaa, Cabdiqaadir, oo markay marayso, guriga hortiisa waxaa la wada keenay baabuur. Ehelkii cid walba way imaadeen. Guriga hortiisa waxaa la dhigay matarafadihii, waxaa la dhigay jignayaashii, waxaa la keenay foostooyinkii biyaha lagu dhaamin lahaa, weelkii cuntada lagu karin lahaa. Cabdiqaadir oo hooyaday madaxayga ayaabay soo fadhiisatay. Waxay tidhi nolosha ay ku noolayd dhimashada ayaabaa u dhaantay. Aabaheed baana habaaray, habaarka aabuhuna nolosha qofka qiriqeyr bay ku gashaa. Waxa ay cagihii uga fadhiisatay, afkii uga hadli laadee, koomada u gashay, haddana meydkeedaan u dul fadhiyaa, waa habaarkii aabaheed iyo inkaartii aabaheed. Hadda sida ugu dhaqsiyaha badan meydkeedu yaanu inta berri tole waagu ka bariyay inaanu oolin baan rabaa, in la maydho caawo, in la kanfo, in la aaso.
Haya. Wallaahi waa arrin adag wallah. Haya.
Cabdiqaadirow,
Haya.
waxa maxaa la dhahdaa, hooyadii intaa markay tidhi waa la qaaday gurigeyga. Cabdiqaadiro, waa la iga qaaday anigoo sidiiya.
Haya.
Guri jaarkaaba, maxaa la dhahdaa, la igeeyey. Gurigii jaarkaa marka la igeeyey, waxaa la yidhi halkan baa guri faalala, halkan baa meydkeeda dee lagu maydhayaa. Cabdiqaadir, oo sariirtii markasaa la ii saaray, la doonaya in, maxaa la dhahdaa, meydkeygii la maydho.
Haya.
Maadaaman anigu maalinkii sideedaad aan sidii aan kooma aan ugu jiro, afkaygana de waxaa ka baxaya keliyaata abuurka xumbada uu yahay. Biyihii, Cabdiqaadir, oo markasaa la iigu shubay ee la i maydhayo ayaa Ilaaha raxmaanka ee raxiimkii, xabaashaydina waa la soo qoday, xabaashaydina waa la soo qoday, xabaashayda waa diyaar. Raggi waa ka soo dareereen, aniga keliyaata in beri waagu markuu baryo meydkayga la qaada le diyaar loo wada yahay. Guriga qur-aan baa ka wada baxaya, ehel iyo Arqab waa la iskugu ka imiday.
Bal Ilaah baa idinku dhaariye, ka warrama adigoo dhiman oo kooma ku jira oo lagu meedhayo. Soomaali dadka ugu dad badan baa la aasay iyagoo nool, sooma ogidin? Wallaahi bilaahi talaahi, dad badan oo nool baa la aasay. Yaa kumanaan qof baa la aasay oo nool oo waxaan ku caadi ah oo in yar naqaska ku dhegay. Ha la aaso, geeye geeye, ha la gube, Ilaahu gargaar. Haya.
Cabdiqaadir, oo marka biyihii saa la iigu shubay, biyihii, maxaa la dhahdaa, saa la iigu shubay ayaa Ilaaha raxmaankii nafta iigu soo celiyey. Markaa anigu ma hadlayo, laakiin gacanta ayaan saa u qabtay gabadh imeydhaysay. Way qaylisay, Cabdiqaadir, oo albaabkii ka booday. Gabadh kaloo iyaduna dhinacayga taagnaydo dee imeydhaysay ayaaba, maxaa la dhahaa, iyaduna ka dul carartay. Dhammaantood waxay ka baxeen iyagoo ordaya albaabka. Dadkii bannaanka joogay, gabadhi way dhaqaaqaysaa, gabadhi way dhaqaaqaysaa. Deet waxaa la yidhi may, gabadhan ma noola, ma reer aakhiraad bay soo noqotay, waa adduunye gadoon, reer aakhiraad bay soo noqotay, ma nooleen gabadhani, way dhimatay. Waxaa ii soo galay aniga walaalkay. Saasuu ii eegay, Cabdiqaadiro, gacantayda qabsa buu deeta igu yidhi. Gacantii baan deeta saa u qabsaday. Walaahi way nooshay buu yidhi, gabadhan may dhimanin. Walaal, maad nooshay? Deeta saasaan madaxoo dhulo, haa baan ku idhi. Cabdiqaadiro, halkii gu'ii la i saaray, wixii dharkii baa la ii xidhay.
Xabaashay waxaa la yidhi xabaashaadii diyaar bay ahayd. Anigu ma hadlay, laakiin waa layga dul hadlayaa dadkii guriga marka freshka la jiifiyo. Waxaa la yidhi xabaashaadi waa lasoo qoday, intanoo dheriya baa la kariyo, waxaana cuntaa abaa la kariyo, intaasoo neef baa la qalay, in lagu aasaa la rabay. Ilaahay wuxuu maxaa la yidhahdaa wax nagu tusiyey inaan caawa waaga aan kuu barinona dhahno berri toole markuu waagu baryo ayaa la aasayaa. Haddii la odhan lahaa isla caawa maqribadan ha la aaso, adigoo noolba walaal lagu aasi lahaa. Inkaartii walaal aabba aad ka shaqaysatay, karaahidii aabba ayaaba halkaa ku keentay. Aabbana maxaa la dhahdaa, maadaama aad hadli karayn gacanta isqabsada, waan kuu soo gelinayaa aabbo, iscafiya bay igu walaalkay.
Haya.
Cabdiqaadir, anu markaa qof wax baratay baan ahay. Waxaan ku walaal buug iyo qalin iisoo qabo. Buuggii qalinkii buu walaala iisoo qabtay. Aabbahay Cabdiqaadirow nin wax bartay buu ahaaye, buuggii ayaaba waxaan ku qoray: aabba, anigoo nool baad haddana aasaysay, xataa maad odhanay inantaydu kooma ayay malaha ku jirtahay, dhakhaatiirta iyo dee inta ay kasoo neefsanaysay koomada kasoo baxaysa aan sugo. Horena inkaartaadii habaarkaagiibaa iigu dhacay. Ilmaha maanta sidaa u eegay agjiifana de uqubadaadii inkaartii adigu aad igu riday ayaabaa maxaa la dhahdaa Ilaahay dee uu wax igu tusay. Aniguna aabba maanta xaaladaasaan ku jiraa, iminkana inaan sii noolaanayo inaan cagahayga ku istaagay Ilaahay baa og. Aabba, inantaadi baan ahay, mar walba inaad i cafiso ayaan kaa dalbanaya. Anigu maanta ma hadli karayo, laakiin aabba cafis baan kaa dalbanaya.
Haya. Rusha Muuse, qofka aad sheegaysa miyay noosha? Bal soo sheeg. Qof 2 isbuuc fariisha ku jira ma noolaan karaa? Haya.
Jiro aabbo lugihiisii baan qabsaday isagoo idul fadhiya. Wuxuu igu yidhi: aabbo, anigu waan ku cafiyey, cafis baanaad iga tahay, aakhiriya adduunkaba waan ku cafiyey. Iminkana wax alla wixii kharash kugu baxaya aan kuu maxaa la dhahdaa kuu qaban karaya aabbo waan kuu qabanayaa. Meeshii aad rabto waan ku geynayaa. Ninka maanta aan geeridaada iyo xanuunkaaga iyo dhibaatadaada midna aan warhaynin, mar alla marka la idhaahdo sidan baa ku dhacday aabba, kaasi durkay kaasii fogaanayana waxaan rabaa in aad maxaa la dhahdaa qalbigaaga aad ka saarto. Haddana gurigaygii ayaabaan aabba gurigeennii baan ku geynayaa, halkaasaad ku noolaanaysaa ilaa intaan meel kaa geynayo. Ninkana anigaa la xaalaya.
Haya.
Haye baan ku uri. Cabdiqaadir oo madaxaasa u laxay. Aabbahay wuu soo qaaday, gurigii buu i keenay. Sheekhiya Cabdiqaadirow la ii geeyey. Alxamdulilah, ilaa Ardisababaa la ii geeyey, meel aan la imarin ma jirta, sheekh iyo shariifba. Alxamdulilah, Cabdiqaadirow lugahaygii kuma istaagin, laakiin hadalkii ayaa iga soo baxay. Maasha Allah, waan caafimaaday. Gurigii aabbahay baanaan ku noolahay. Ehelkaygii hooyadii aabbahayna way cafiyeen. Ilmahaygii yaraana waxaa la yidhi dhakhtar aan waddanka ahayn ayaabaa maxaa la dhaha wax loogu qabanayaa. Ehelkaygii oo dhan baa ii kacay, lacag baa layskaga kay ururiyey. Inantaydii yareydna madaxii biyaha kaga jiray waa layga sii daayey. Wadnihii daloolayna wadnihii maxaa la dhaha qalliin baa lagu sameeyey. Alxamdulilah, labadeeduba inkastoon aanu cagahayga ku istaagi karayn waan caafimaad qabnaa. Maalmo hore laisoo dhiibay, waan kaa raaligelinayaa walaashay. Ilaahay cagaagana ha kugu istaajiyaan ku leeyahay. Waxaanay ka hadlaysaa waalidka weliba habaarka aabbaha iyo ducada aabbahuba ina ay kacdo. Hana la iisoo duceeyay bay dhahday. Khayr badan baana idin rajeynayaa.
Laakiin waxaan la yaabay Shuushu Muuse waxay soo qortay, walaasheena quruxda badan leh, waxay soo qortay dadka waaweyn ee tiimka ka mid ah. Islaan saasoo kale waxay ka sheekaystay koroonihii la aasay, lama aasine farajeerka lagu riday, 2 wiig bay ku jirtay. Markii laga soo saaray la siri aasana way nuuxsatay, haddana way nooshay. Waaba mucjisa weye weligii waxaa
Cabdiqaadir, inantanba way nooshahay. Waxay tiri haddii aanu waagu ii baryi lahayn waa lay aasi lahaa, hadda god baan ku jiri lahaa. Laakiin waagu ii baryu Ilaahay waafajiyey, aniguna aan nuxnuxsado dhaqaaqu Ilaahay nafta igu soo celiyo. Asxaabey, aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin, waan idiin xiiseey baan idin leeyahay. Habeenku ha idiin wacnaado.